Ruux kastoo islaama oo muuqaalkaygu soo gaadhay waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay dartii igu caawiyo wuxuu igu dhaa. Waxaana hooyo miyi ka timid, inantaydiyo wax igu dhaaminna dulsaar baan ku ahay.
Maalintay lacagtaasi dhammaatay wax la waayo waa lagu soo daynayaa oo wuu dilayaa.
Tani waa sheekada hooye Burco Ismaaciil oo haysata saddex inamood oo waalwaalan amba maskaxda wax ka qabo, kuwaasi oo aanay u awoodin wax hantiya amba dhaqaalo ay kaga bixiso. Sheekadan ayaana dhex martay annaga iyo hooye Burco Ismaaciil. Hooye Burco Ismaaciil waa hooye haysata saddex wiil oo xanuunsanaya amba maskaxda wax ka qaba. Hooyadani waxay ii sheegtay inaanay hayn dhaqaale ay goob caafimaad ku geyso wiilasheeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Burco Ismaaciil. Waxaanay hooyo magaalada Hargeysaad ku nool. Saddex inan oo waalwaalan oo maskaxda wax ka qaba ayaan haystaa. Saddexdaa inanee waalwaalan midna wuu baxsaday, midna cilaashkuu ku xidhay, midna way ag fadhiyaa. Kaa cilaashka ku xidhanna waxaa lagaga bixinaya ummaddaa looga soo ururiyaa. Anugu waxalla waxaan ku bixiyaa ma jirto. Maalintaanu cilaashka waxaanu kaga bixinna weyno, haddii nalagu soo daayo midi buuna sidaa noogu haysta, wuu nagu dilaya oo wuuna laynaya. Waxaana hooyo miyi ka timid, inantaydiyo wax igu dhaaminna dulsaar baan ku ahay. Ruux kastoo islaama oo muuqaalkaygu soo gaadhay waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay dartii igu caawiyo wuxuu igu dhaamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xalimo Xasan. Waxaan ahay Burco Ismaaciil inanteedii. Saddexdaa wiile xanuunsanayna waa walaalahay. Markaa miyi baan kasoo raray beri dhoweyd. Dhaqaalana uma hayo, aniguba dhaqaale aan dee meel ku geeyo ma hayo. Waxaan isiri meelaad ku wada noolaataan. Mid cilaash buu ku jiraayo. Ummadda islaamka Ilaahay cidduu wax ka siiyaba lagaga bixiyaa. Labada kale mid waa kan, mid imika naga yar dhaqaaqo naga cararay, midka kalena waa kan ag fadhiya. Markaa wax leexan u awoodnaa ma jiro. Hooyadiina way laxaadlaada, wayna iska bugtaa, dhabarkay ka jaban tahay. Imika hadday kacdo dhabarkeeda way jaban tahay. Markaa wax awoodan u haynaa ma jirto, Ilaahay baa awood leh. Ummadda islaamkaa dhammaantood waxaan ka codsanaynaa ciddii wax noo qaban karta, wax nagu tari karta, wax nagu dhaantayna wix nagu tara.
Waxaan ahay jaarka Burco Ismaaciil, jaarkeegaan ahay. Waxaan ogahay oo inamadaa iyo hooyadaa xanuunsanaysa inantooda dulsaarka ku ah inaanay wax dhaqaale ah u haynin. Ilaahay mooye cid u maqan oy sugaysaana anay jirin ee Ilaahay u sugayso. Saddexna weeye, saddexdaba way xanuunsanayaan. Mid iminkuu cararoo u baxsaday, midna waa ka fadhiya, ka xidhanna waxay leedahay kumay xidhin. Ummadda islaamka wixii Ilaahay ka siiyo ayay ku xidhay. Maalintay lacagtaasi dhammaatay wax la waayo waa lagu soo daynayaa oo wuu dilayaa. Inanta wuu diloo madaxuu midi ka geliyey, Ilaahay unbaa bixiyey. Annagu waxaanu caddaynaynaa haddaanu jaarkii nahay, Ilaahay mooyaane cid u xil saaran oo u maqani inaanay jirin. Dee ummadda islaamku waxay ku tari karayso annagaa ka markhaatiyaa ku tarto. Ilaahay dartii waxay ku tari karayaan, ninkii wax aakhire geysanaya Ilaahay u dhiiba ha ku taro.
Hooye Burco Ismaaciil waxay ii sheegtay saddexdaa wiile ka xanuunsanaya inaanay u haynin wax dhaqaalo ay ku caawiso. Haddaba daawaday, haddii uu ku soo gaadhay muuqaalkani, wixii aad awooddo ambaad ku caawin karto hooye Burco Ismaaciil, waxaad ugu soo hagaajin kartaa lambarka shaashadda idinka muuqda.